Markaasuu wuxuu igu dhahay, abti macaan, haddaad aragto inay hurdo kaa imaan weyso, waa la kacaa, waa la weysaystaa, laba ragcaa la tukadaa, kitaabaa la qaataa, adigoo jus gaarin ayaa hurdo macaan ku imaanaysaa. Abti, weligaa sidaa yeel. Markaasaan ku dhahay, waayahay abti macaan. Maxaan qur'aan aqriyaa? Alla siduu u wanaagsan yahay abtigay iyo aniga sidaan u xumeeyey. Erey walba uu idhaho waxay igu noqotaa xasuus. Habeenkii inaan dhankaa kale isu gediyey oo qof hurdo iska dhigay ayaan waxaan go'aansaday oo aan ku fikiray inaan gabadhii subaxii la balamiyo oo aan u tago subaxii alisaydi, ilan habeenkii oo dhan qof soo jeedaanahay. Ayaan wacay, waxaan ku dhahay, si deg deg aan rabaa ani adi inaan ku kulanno meel hebel aan isugu imaanno. Waayahay ayay igu tiri. Waan soo baxay anigoona quraacanin ayaan soo baxay, waa u imid. Waxaan ku dhahay, noloshaydii waxaa xaqiiqa aniga adiga jacaylkii ka soo bilowday Puntland ilaa Xamar aan wadnay inaan si daacada kuu jeclaa. Qalad walba aan galaynay wuxuu ahaa mid nala wanaagsan. Dhaqaalo walba iyo lacag walba aan aniga adi helaynay dhibaato iyo saameyn weynay igu yeelatay. Maamadii anigii korisay, abtigii gacantiisa igu soo koriyey oo heerkaan isoo gaarsiiyey, guriga aan ku noolaa ayaa aniga burburiyey oo aniga sabab u ahaa. Waayo adiga mar walba waxay dhihi jirtay, xoolaha ragga naga daa, laakiin aniga ahaa qofka mar walba ku dhihi jiray, maya, lacagtooda waan cunaynaa. Ugu dambayn shabaqa waxaa ku soo dhacay abtigey oo qofkaan guriga ka burburinay ee noloshiisa aan baabi'inay waa aniga abtigey. Waxaan kaa codsanaa, qaladkii aan galay ayaa waxaan rabaa inaan aniga iqaabtiisa maro. Waxaan kaa baryayaa, haddaad si dhab ah ii jecleed, abtigey xiriirkii beenta ahaa ee aad la suubisay inaan mid dhab ah ugu dhigto ayaan rabaa, waayo dartaa ayuu gurigiisa usoo burburiyey. Anigana waxaan rabaa jacaylkayga in abtigey qaladkii aan ka galay aan saxa ugu dhigo. Waan ku baryaa, aniga iska kee ilow, abtigeyga xiriir dhab ah, jacayl dhab ah la suubi. Waan ku baryayaa. Diyaar wuxuu u yahay inuu ku guursado. Markaase waxay igu tiri, marna ma dhici karto inaan adiga waalidkaaga aniga xaas u noqdo, waayo aniga jacayl dhab ah ayaan kuu qaaday. Wax alla waxaa rabtid waan kuu suubinayaa. Haddii aad doonto nin kale iga gado, laakiin marna suuragal maaha wiilka aan jeclaa ee naftayda iyo noloshayda aan hibo u siiyey inaan waalidkiisa guursado. Marna ma dhacayso. Adigu waa noqon kartaa walaalkay oo nin aa ii keento waad igu dari kartaa, in aniga adiga waalid kuma noqon karo oo waalidkaaga marna lagama yaabo inaan guursado. Waayo shalay aniga ma ogeyn inuu abtigaaga yahay, adiganana ma ogeyn. Nabsigii iyo dhibaatooyinka aan ka soo galnay dadkii ayaa dhexdayni Ilaahay ka dhaliyey, laakiin aniga ma awoodo adiga waalidkaaga guursado, marna ma dhacayso, iga raali noqo. Waxaan isku dayay inaan cadaadis saaro oo aan baryo oo aan tuugo, aan ku dhawaa ku baryaa, dhibaatadii aan geysanay mid ka weyn ayaa i qabsan doonto. Jacaylkaad ii qabto abtigay u wareeji. Maya igu tiri, ma suurtoobaysa taas. Anigoo taagan ayaa iga soo tagtay. Shalay markaan ogaaday qofka aan khiyaanayno abti inuu yahay, aniga aa iyadoo taagan ka tagay, laakiin maantay anigoo baryaaya oo ilin iga socoto ayaa iga tagtay. Waxay igu tiri, maya, ma suuroobayso, igado diyaaran oo laakiin abtigaa ma guursanayo. Anigoo murugaysanaan soo baxay, waxaan imid xaafadii. Waxaan suubiyahay waxaana murugahayn ma awoodo. Abtigay noloshiisii anigaa burburiyey. Waxaan suubiyey ma gabadhii waxay suubisay, telefoonkii iga dansatay, abtina way ka dansatay. Abtigay 2 isbuuc ayuu joogay oo aan wejigiisa ka dareemayay murug aad u xanuun badan. Wuxuu dhahaa, wiilkaygiyo, gabadhii aan isbarannay oo maalin hore markaan u tagay tiri hooyadii isbitaal la geenaya, ma aqaano hooyadeed maa dhimatay, xaalad kale gashay, telefoonkeeda wuu dansan yahay. 2 isbuuc iyadaa darteeda u joogay gurigeyga, iyada darteedaan u burburiyey ilmahaygii, hooyadooda iyada darteedaan u furay, haddana iyada ma hayo. Abti macaan, anigu waxaan go'aansaday inaan Maraykanka dib isaga noqdo. Kolley Ilaahay siduu ka dhigo ayay noqonaysaa. Haddii hooyadeed xanuunsan tahayna Allah u caafiyo, kolley wix walba gadaalay ka soo bixi doonaan. Ugu dambeyn abtigay wuu baxay, Maraykankuu dib ugu noqday. Anigu arrintu way siin weysay, waayo abtigaygiina anigaa sidaan u galay, gabadhii aan jeclaayo intaasoo sano aan wadani maanta gacan kuma hayo. Waxaan wacay hooyaday oo Puntland joogto. Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, abti iyo xaaskiisa way kala tageen. Aniga waa isku daya abti inaan la hadla, laakiin aad u caraysnaa. Hooya, abti wuxuu ku noqday Maraykanka. Maamadaha hooyo waxay ahayd maamo fiican. Inta aan la noolaa ee aan la joogay nolol qurux badan oo farxada ay siisay, hooyanimo ay dareensiisay. Hooyo macaan, abti la hadal, hooya arrintan qabooji. Hooyo waxay wacday abti, arrintii kala hadashay. Abti rintuu u sheegay, wuxuu yidhi, arrintaasaa i qabsatay, sidaana igu dhacday. Waxay soo wacday abtigii xaaskiisa hooyo, arrintii ka wareysatay. Wallahi waxay tiri, walaalkaa aniga ma aqaana wixii ku dhacay, nin wanaagsan oo ixtiraam badan u ahaa, laakiin hadda ma aqaano xaaladiisa siday tahay, anigoo wax ka suubin ayuu i furay. Ugu dambeyn hooyo waxay ku guulaysatay abti iyo maaragtay xaaskiisa inay heshiisiiso ee dib isugu soo celiso. Anigii abti ay soo wuxuu yidhi, bax gurigii tag, aniga iyo maaragtay maamada waa heshiinay, waa isku noqonnay, gurigaaga dib ugu noqo. Aniga boorsadeedaan qaatay, waxaan ku noqday gurigeygii. Gurigeygiiaan ku noqday. Maamadii waa sideedii, mar walbaan arko oo raashinkaygii, dharkayga ay ka fikirayso.
Xaqiiqdii waxay qabanaysay murug. Waxbarashadii waan wadi waayey, jacaylkaygiyaan waayey, abtigaygiyaan xumeeyey, maamadan dharkayga dhaqayso, hungurigeeda isiinayso, wax walba ii qabanayso ayaa in la furo anigu sabab u ahaa. Waxaan go'aansaday inaan baxo Turkiga aado. Anigu magaaladii way la xumaatay. Ugu dambayntii fiisaan dalbaday. Intuu fiisaha iga maqnaa si magaalada mugdiya ilaheed. Ugu dambayn haddaan fiisihii helay, anigu waan baxay, Turkigaan aaday. Turkiga markaan dhowr bilood joogay, way siin weysay. Mar walba abtiga magaalo walba aan tagay igu haayo ayaan maarata ahay qofkii dhibaato u geystay. Waxaan go'aansaday Turkiga inaan ka tago oo Giriiga aan galo. Ugu dambeyn waxaa ii hagaagay Giriiga inaan tago. Giriiga waan kasoo gudbay. Maantii waddanka aan ku noolahay Australia ayaan imaaday. Waxaan isku dayay inaan shaqaysto, noloshii hore dhan iska iloobo, waayo abtigay waa xumeeyey, wanaagiisa ma soo celin kari. Gabadhii aan jeclaa waan waayey. Aniga waxaan noqday nin banaan cidla taagan. Waxaan go'aan ku gaaray nolol cusub iyo mustaqbal cusub inaan suubsado. Muddo sanada ayaan iska shaqaysanayay. Waxaan shaqaysto, waxaan bartay gabar. Inaan nolol kala suubsada ayaan go'aansaday. Gabadhaan bartay, jacayl qurux badan oo farxad ku dheehan, kalsooni ayaa ma aragtay aniga gabadhiina dhex maray. Wuxuu xiriirkeeni iyo jacaylkeeni socdo. Gabadhii aniga iyada sanad kadib waxaan ku heshiinay guur. Maalinta aan guurka ku heshiinay wixii ka dambeeyay gabadhii waan waayey. Telefoonkeeda haddaan waxa ugu dansan yahay, meel aan ka raadiyey ma aadaan u yaabay. Muddo isbuuc ayaan raadiyey gabadhii, waa waayey. Waxaan joogo haddana waxaan isku dayay inaan xiriir kala suubiyo. Xiriir walbaan suubiyo, shan gabar ayaan xiriir jacayla la suubiyey. Gabar walba markaan guurka ku heshiino ayaan waayay, aniyadoona isdagaalin ayaan waaya. Meel i aaday iyo meel ay ka baxday male. Aniga waxaan dareemay habaarkii iyo murugtii abtigay aan geliyey inuu igu dhacay, uu ihaayo. Gabadhii aan jeclaane oo aan ku khiyaanay abtigay, nin ganacsada ah ayaa guursaday oo hooyay noqotay oo caruur ayay dhashaba. Anigu waan taaganahay. Gabar walba iyo nolol walba aan suubiyo way iga halaawdaa. Shaqo haddaan 6 bilood ka shaqeeyo, anoo laiga jecel yahay ayaa laiga soo buriyaa. Wax walba aan qabto oo aan isku dayani waan ku guul daraystaa. Waxaan dareemay habaarkii iyo nabsigii aan ka galay abtigay iyo ragga Soomaalida xoolahooda aan cuni jiray inuu ihaayo. Xaqiiqdii waxaan ahay qof caagah oo iska nool oo wax walba uu qabtay ku guuldaraysanaayo. Waxaan jeclaystay oo qisadan aan idinku soo gudbiyey, noloshii oo dhan aan ka quustay. Wax walba aan qabto waan ku guuldaraystaa. Shan xiriir aan suubiyey gacan kuma haayo. Abtigay xaqiiqada uma sheegin. Waa abti, waa aabe noloshayda intaan soo gaarsiiyey. Xataa wax walbaan Turkiga Giriiga ku imaaday, isaga wuxuu leeyahay ayay ahayd. Waa awoodi waaye inaan u sheego. Waxaan dareemaya qof habaaran oo inkaaran inaan ahay. Waxaan rabaa inaad talay siisaa. Waxaan ku qisa aad u xanuun badan. Waa murugo. Dibin walba aad dhigto oo niraga aad u dhigto, ugu dambayntii in abtigaa uu noqdo qofka ugu daran ee dhibaataad u geysato, abtigaagana uu yahay qofkii adiga ku soo koriyey, aabbo booska abti kuu galay. Soomaalida waxay dhahaan abtiga waa hooyadaa labaad. Sababtu waxay tahay abtiga naxariista hooyadaa aad ka helaysid ayaa mar walba ka helaysaa. Waa laga yaabaa waalidiinta kale inaad wax ka dareento, laakiin mare lagama yaabo hooyadaa iyo abtigaa in ma aragta aad wax ka dareento. Mar walba waa kuwa kugu dhow ee kuu naxariista. Isaga wuxuu kuu buuxiyey booska abti iyo booskii aabbo. Waxaad ii sheegtay inaadna dareemin aabbaha ee isaga uu aabbo ku ahaa, laakiin adiga maxaa suubisay? Lacagtaa kuu muuqatay. Waxaad ogaataa dembi haddaad gasho, qaladkaaga uu bato, ugu dambeyn ciqaabtiis waa maraysaa. Ilaahayna wuu ku tusay ciqaabta. Aniga wallaahi xaqiiqdii aniga laba talaan ku siinaya. Waayo habaar hadduu kugu dhaco, runtii waa wax dhib badan. Aniga waxaan ku dhihi lahaa oo aan tala ahaan kuu siin lahaa inaad raadiso waddo walba oo ducada abtigaa aa ku helaysay. Shan xiriir inaad suubisay oo aad ku guuldaraysad. Weli waxaa ii sheegtay mar walba aad guurka ku heshiisaan inaa weynaysa. Dib u xasuuso, abtigaa iyo gabadhii waxay ku heshiiyeen guur, ugu dambaynna way ka dhuumatay, oo sababtay ugu dhuumatay ilaa maanta ma yaqaano. Adigana shan jeer ayay kugu dhacday. Taas waxay caddaynaysaa in abtigaa habaarkiisa iyo ishiisa ee kaa soo baxday. Wax walba dunidan way ka dhacaan. Anigu tala ahaan waxaan kuu siin lahaa abtigaa inaad xaqiiqda jirto oo dhabtaad u sheegto, aad dhahda: "Abti macaan, aniga xaqiiqdii qof sidaasaan ahaa, gabadhaasaan ahaan xiriir la lahaa, gabadh qurux badan ahayd, nin walba jeclaan jiray. Sidaa nimanka ugu reebto ayaa nin walba lacagtiisa ka cuni jiray. Ugu dambaynna shabaqii abti adigaa soo galay, aniga kuma ogeen. Arrinta markay kugu dhacdane, gabadhii aan dhahay abtigee guurso, abti macaan way iga tagtay. Aniga habaarkaaga iyo nabsigaaga wuu iga soo baxay. Shan gabaraan xiriir la suubiyey, siday iga tageenna ma aqaano. Abti macaan, ii ducee." Xaqiiqdii ducadaas meel kaaga sukayso ama talo kale aan ku siinayo male. Ilaahay bari, abtigaaga jilbaha qabso, ku ooy, abtigaa maalintuu ku cafiyo.
Ayaad ma aragtay nolol iyo iftiin arki doontaa, laakiin inta abtiga habaarkiisa kugu maqan yahay mugdiyaad ku noolaanaysaa. Xaqiiqdan kuu sheegaya, qisadaani aan ka baranno wax badan. Qof haddaad nabsi ka gasho, meel aadna filaynin ayuu nabsiga kaaga soo baxaya. Waxaan leeyahay qof walba oo bidaadan ah, mar walba iska ilaali nabsiga inuu xun yahay. Aan qisadan ku cimri qaadanno. Idinkan asxaabta, taladiina iyo fikirkiina wiilkan walaalkeena ha siiya oo abtigiisi wuxuu soo xumeeyey, abtigiisi ma aragtay xumeeyey, ugu dambeyn maantayna habaarka uu haayo. Talada iyo fikirka siiya. Aniguna Ilaahay waxaan ugu baryayaa abtigiisa qalbigiisa inuu Ilaahay u aadiyo, inuu cafiyo mugdigan uu ku jiro. Markuu abtigiisa cafiyo, iftiin Ilaahay ugu bedelo. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horreeyay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, asxaabtaadana maaragta gaarsiiso. Like-gaaga waa ii muhiim, waa ii dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Waxaan idinka codsanayaa in asxaabtiina gaarsiisaan. Like-giinana waa ii muhiim, waa ii dhiirigelin. Fikirkiina iyo taladiina quruxda badnaa oo laga bartay wiilkan siya oo abtigiisii maaragtay sidaan u galay. Fikirkii talada aad u aragto sii. Anigu waxaan kula taliyey inuu abtigiisa maaragtay duco ka qaato, uu baryo, jilbaha qabsado. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.